Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada kulamadii koobkii UEFA Champions League. Habeen cajiib oo aanu daawanay, ku raaxaysanay kulamadii cajiibka ee la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid oo iyadu ciyaartay isla markaana muujisay in Malakiyas ay tahay 1000 gool ay ka dhalinayaan tartan koobkii UEFA Champions League. Wax sahlan maha. Waan sharaxi doonaa guushii muhiimkaeed ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo weliba afkaartii cajiibkeed ee wiilashan ay la yimaadeen. Si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo garoonkeeda Anfield iyadoo ku tababaratay isla markaana tababar ay samaysay kuna guuleystay kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, iyadoo inay dubtaan si markaa baahalnimana iyagu ugu tuntaan. Marka laga hadlay wixii lagu sameeyey kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, wixii ay la timid Liverpool, unbelievable iyagu ay sameeyeen, dhammaan waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kulamadii kale ee koobkii UEFA Champions League la ciyaaray. Marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League, aad bay u xamaasad badan yihiin marka la eego kulamadiisa, inkastoo marka waqti dambe la ciyaarayay. Dabcan toddobaadkan isagu inoo bilowday. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid, 4-3-3 toos bay iyadu kusoo gashay. David Alaba iyo weliba Militao difaacyada dhexe, Carvajal iyo weliba Mendy. Dabcan waxaad arkaysaa markaas in bedel lagu sameeyey Casemiro iyo weliba ninkii ahaa Modric lagu daray. Kroos ayaa qadka dhexe, Benzema iyo Vinicius Junior iyo weliba Vasquez. 4-2-3-1 ayay kusoo gashay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Marka laga hadlayo bilowgii hore, kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd si wanaagsan mid ku bilaabatay. Marka laga hadlayo si wanaagsan ay garoonka ugu faafaan oo ay u dagaalamaan, way cadaadiyaan, kubadda ay soo ceshtaan. Waxaad aragteen 30-kii daqiiqa ilaa 25-kii daqiiqa ugu horreeyay Madrid inay ahayd mid markaasi kubaddeedu aada u fiicneed ama xitaa ugu yaraan wanaagsanayd. Marka laga hadlayo kooxda waxay samaysay isku dayo, waxay ku guuleysatay marka wax wanaagsan garoonka ay ka sameeyaan. Marka laga hadlayo 30-kii daqiiqa ugu horreeyay marka la gaaray kadib, naadiga kubadda cagta Madrid lama filaan ayaanu ku aragnay. Waxaanu aragnay isbedel weyn oo kooxda markaas iyadoo ku imanaya. Macnaha Madrid waxaad aragteen elbriqsiyo qaar iyadoo fiican waqtiyada qaar. Dabcan waxaad soo maraya elbriqsiyo mararka qaar mustawahooda hoos u dhac laga dareemayo. Xilaareedkana ma aha markii ugu horreysay oo in ka badan hal jeer ayaanu aragnay kooxda waxaad arkaysaa fiican mar qura iyo mustawaheedu dhacaysaa ama diiradda xidigaha ayaa lumaya dihniyan. Waxaad arkaysaa marka gool ama laba laga dhalinayo, mashaakilna kooxda inay la kulmayso. Dabcan Real Madrid waxaa keliya markaasi kulamadii hore kulankan ay ka sinaayeen waxay tahay difaaciyan oo markaa mashaakil iyadoo ay qabaan. Marka la eego qeybtii hore noocuma 30 daqiiqa kadib waxaanu aragnay kooxda markaasi mustawaheeda hoos u dhac laga dareemay, kubadda diyaarinta oo culusaatay, isla markaana xitaa weerarka gaarsiinta oo markaa kubaddu aad markaasi hoos u dhac looga dareemay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk oo iyagu markaa afkaartooda cajiib ah oo kusoo laabtay, isla markaana dhaliyey goolka barbaraha. Tani waxay keentay marka xisaabaadkii kooxda kubadda cagta Real Madrid inay wareer gasho, isla markaana xitaa la is yidhaahdo kulankan macnaha mashaakil bay la kulmayaan, weliba xitaa dhibic qura ayay noqon lahaayeen mid markaa la kulmi lahayen, weliba xitaa intan hadday soo badan lahayd weji kale ayay yeelan lahayd. Qaybtii dambe waxaanu aragnay Madrid oo ka duwan sidii la rabay. Madrid oo markaasi qaybtii hore aad aragteen iyo qaybtii dambe farqi weyn ayaa udhexeeyay, sababtoo Madrid waxaad aragteen qaybtii dambe inay ahaayeen kuwa ka fududaa, ka degdegsiyo badnaa, ka fiicnaya marka la eego weerar ahaan. Vinicius Junior wuxuu isagu qaatay qayb dambe oo cajiiba, isla markaana unbelievable wuxuu ahaa mid aad u dhibaateeyay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk dhinaciisa marka aad ugu dhibaatootay. Dabcan goolka koowaad marka la eego aan u noqonoba, waxaad arkaysaa isagu inuu ahaa mid markaasi isagu xatooyo oo kale ah, macnaha inuu cadaadiyo xidigu isagu doontay in markaa gooshooda uu tago, isla markaana usoo baaso xidiga cajiibka ee Benzema. Ma uusan doono isagu inuu gambiyo markaasi ama xitaa uu isagu bandhig ama xitaa show kale isagu raadiyay, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu gaarsiiyo kubadda Benzema oo isagu hal taabasha ka dhigay, si qurux badana goolka uga dhaliyay markaa kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Dabcan goolka labaad waxa uu ahaa gool la daraasiyo, gool cajiiba, gool markaasi wax laga barto. Marka laga hadlayo ma aysan sahlanayn. Mar kale waxaad arkaysaa bartamaha garoonka in laga soo qaato min Vasquez ilaa iyo markaa Vinicius Junior, Casemiro ilaa Vinicius ilaa kadibna Benzema. Waxay ahayd mid markaasi tiikataaka dhowr jeer la isku tataabtay, isla markaana unbelievable ahayd oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan goolka koowaad waxa uu ahaa kii kumaad. Marka la eego 1000 gool marka laga hadlayo tartan, waxaad dareemi karaysaa taariikh iyo weliba fac weyn inay ku leedahay kooxdan. Marka laga hadlayo koobka UEFA Champions League oo iyadu ah hooyada koobkan, 13 jeer iyadu ka haysata, dabcan kiito 14aadna raadinaysa safarkeeda sanadkan. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid markaa magac iyo miisaan iyo mug iyo weliba xitaa wax walba ku saabsan tartankan iyada ayaa markaasi iyadu taariikh ahaan marka la eego ay tahay mid markaa aada looga dambeeyo, maadaama 13 jeer ay ku guuleysay. Xitaa marka laga hadlayo, fiiri qiyaas kooxda labaad ee kusoo dhow marka laga hadlayo kooxda.
Goolasha marka laga hadlayo, 1000 gool ayay leeyihin iyagu marka ay dhaliyeen, 1001 gool ayaa laga hadlaya. Benzema isagu labada gool isagu dhaliyay. Dabcan Bayern Munich ayaa noqonaysa 768 gool, macnaha waxaad dareemi karaysaa 200 iyo dhowr markaa ayaa laga hadlaya, 33% ayaa laga sarreeya kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waana wax cajiibo kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid iyadoo gaar ay ku tahay, isla markaan rekoorka cajiibka ah. Benzema wuxuu isagu ahaa mid dhaliyay laba gool, isla markaan waa ciyaarta waa laga saaray. Waxaad arki karaysaa Vinicius Junior isagu cajiibuna, isla markaana laba gool isagu caawiya. Dabcan muddo yar ka hor waxay ahayn labada xidig kuwaan is arki karaynin, cadaawada isku haysta markaana unbelievable marka la eego nadiga kubadda cagta marka Madrid. Waxaad arkaysaa waqtiga wax walba inay qaadanayaan wiilashan cajiibka ah. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid pagekeeda waan soo xiraynaa. Markan waxaan aadi doonaa qalcadda Anfield, isla markaana waan sharaxi doonaa, min group group ayaan u eegi doonaa. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo weliba Liverpool, dabcan waxaanu dhihi karaynaa Madrid kama aysan soo tegin ilaa midibada iyo weliba xitaa fanaanadahoodu waxaan ka ahayn kamaan arag garoonka Anfield. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, waxay ahayd keligeed mid ay soo xaadirtay garoonka, bandhig cajiiba samaysay, ku tababaratay, kadibna gurigeeda u laabatay. Marka la eego waxaad aragteen kooxdu 180 darajo inay ahayd maanta mid focuska kulanka diradda u saaray, afkaar ahaan iyo taktikiyan waa lagu garaacay macalin Diego Simeone. Macalin Diego Simeone marka la eego 4-3-3 toos bay kusoo galeen: Alisson, Van Dijk, Julio Matip lagu daray Arnold oo isagu ah mid marka cajiib ah, bal waxa waa xidigii ugu qiimeynta badnaa marka la eego garoonka gudihiisa. Ninka markaa Fabinho oo kooxda usoo laabtay waxay ahayd wax wanaagsan oo muddo dheer kooxda kubadda cagta Madrid, markaa kooxda Liverpool cafwan, aysan helin wiilkan, isla markaana waa soo noqonaya, mustawa macquul ayuu isaguna kulankaas soo muujinaya. Chamberlain oo isagu markaa muddo dheer kadib mustawa liitay isagu muujinaya, waxaad aragtay markaa isagu mustawa cajiib inuu soo muujiyay. Sadio Mane, Diogo Jota, weliba Mohamed Salah ayaad aragteen. Dabcan farqiga halkan wuxuu waa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iyadoo afkaar ahaan maanta cajiib ahayd. Fiiri afkaarti, sorry, afkaarteedu yaa badan bay lahayd marka laga hadlayo. Dabcan cajiibka marka la eego maha kii quruxda badnaa ee kan waa mid aad la yaabaysid oo macnaha koox aad ka baratay in bandhig cajiib ay soo bandhigaan oo qurux badan, aad yaab badan baa markaa imanaya, waad la cajabaysa, waxaad leedahay maxaa ku dhacay kuwan. Dabcan saddex difaac ayay ku ciyaarayeen, loogama baran iyagu 4-3 toos ayaan ku arkayna ama 4-5-1 ama 5-4-1 xitaa marka la eego saddexda difaaca 3-4-3 ayay ku ciyaarayeen. Sidoo kale Kieran Trippier iyo Carrasco wuxuu ahaa mid garaba, laakiin laga doonayay inuu soo buuxiyo masaafada Hermoso caawintiisa. Sidoo kale waxaad garan karaysaa xidiga Felix iyo weliba Correa iyo weliba rag kale ay ahaayeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay ku guuleystay markaas inaysan fursad siinin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxay awoodeen kubaddu inay ka mamnuucaan sida kelmadu macno u leedahay. Caadiyan waan ognahay Liverpool iyadu inay tahay koox kubadda haysanaysa, Atleticana kubadda aysan rabin marka la eego, laakiin Atletico waxay ku soconay difaac adag nidaamiyan. Dabcan weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool ma aha mid la qaban karaya, daad socdo oo kale haddaad rabtid qiimeyntiisu ma jirin qiimeyn aan taa ahayn, maxaa yeelay ma ilaalin karaysid. Difaacyadu waxay ku wareereen xidiga weeryahanka Jota, waxaad arkaysaa isagu inuu khiyaanay isla markaana burburiyey. Waxaad arkaysaa xidiga Arnold oo aad dareemaysa creative lacab kubadda abuur oo kale inuu yahay, isla markaana bartamaha garoonka taagan. Dabcan labada gool waxaad garan karaysaa halka laga abuuray. Marka masaaxooyinka kala barka la yidhaahdo ee u dhexeeya difaacyada iyo xidigaha burburiyaasha waa halkii marka ay ku dhibaatootay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isla markaana labada goolba saameynta ku lahaa. Dhinaca markaasi uu isagu xidiga markaasi Tsimikas ka ciyaarayay, weliba xitaa marka la eego weliba Hermoso wuxuu ahaa mid kamid a xidigaha aad u liita marka la eego, gaar ahaan xidiga Arnold oo isagu markaa saameyn weyn ku yeeshay kulanka. Waxaad arkaysaa marka laba caawin isagu sameeyey, laakiin labadaas caawin waxay ahayd mid cajiiba. Wuxuu ahaa mid khiyaanay xidiga markaa Jota, ilbiriqsiga uu dhaqaaqayana offsideka iska egay. Dhammaan xidigihoo taagan, 9 ilaa 8 xidig ayaa garoonka ku jiray marka la eego waktigii isagu uu sameynayay wax cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaas Atletico looga dhaliyay goolka ee Diogo Jota, maxaa yeelay waxa uu ku guuleystay inuu isagu xidigahaas offsidekana iska ilaaliyo, iyagana khiyaano, gool qurux badanna ka dhaliyo. Muddo yar kadib waxaad arkaysaan Sadio Mane isagu inuu dhex maray difaacyada, isla markaana Atletico waxaan uga baranay nidaam adag oo taagan isla markaana sugan kooxda kubadda cagta ee Atletico, gaar ahaan Diego Simeone. Laakiin maanta waxay ahaayeen kuwa aad u jilcanaa, isla markaana nidaamiyan aad u kala daadsana, xitaa aan markaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool la dagaalami karin. Imaa weerarka Liverpool haddii aad soo qaadato, kooxda ugu difaaca adag way furfurayaan, sida boolbool ayay garoonka u kala dhigayaan, waayo waxay ahaayeen kuwa markaasi rabitaankoodu iyo rooxdoodu iyo dagaalkooduba 100% ay ahayd. Liverpoolshan waxay ahayd mid lala cajabayo. Liverpoolshan ma aha mid lagu aadi karayo, xitaa markaad aragtay weerarkeedu waxay yihiin kuwo kugu soo weeraraya ugu yaraan 6 ilaa 7 xidig, isla markaana min garab bidix ilaa garab midig, creative weerar Xidig markaasi noobaha ma kala garanaysid xidigaha kusoo weeraray, waana wax markaa cajiib oo sanadkan ay ku socan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Dabcan goolka labaad wuxuu ahaa dabcan tii gowracaysa, isla markaana ilbiriqsigii loo dhameynayo kulanka. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Liverpool oo garoonka kusoo xaadirtay, isla markaana keligood iska ciyaaraya. Dabcan casaanka ayaa lagu dhihi karaya saameyn buu ku yeeshay, waa sidaasi, laakiin casaanka kasokow afkaar ahaan ayaa lagu dilayba kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid. Marka laga hadlayo Atletico, waxaad arkaysaa in lagu shuuday shuudad waali ah, 19 shuud ayaa lagu tusaya markaas inay shuuday kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Markaa kooxda Liverpool baa samaysay tiradaasi. Ka waran inta fursadood ay samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool? Lix baa targeteed waan ogahay, 73% kubadayso, 27 keliya baa kubadaystay. Ka waran 90-kii daqiiq ciyaartay kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, hal kubad oo target iyadoo maysan sameyno kulanku. Unbelievable. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool hal shuud oo target ayaa laga mamnuucay. Dabcan gool bay dhaliyeen, laakiin offside baa lagama hadlayo, iyaguba gool baa laga diiday. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid marka maanta dadka shaafisay, markaa la dhihi karayo kooxdan Champions League sida looga celiyo way adag tahay. Kooxdan waa koox u diyaarsan marka laego bandhig ahaan, sanadkana meel dheer gaari doonta sida kelmadu macno u leedahay, waayo waxaad aragteen weerarkeedu si kastaba markaasi inay iyagu doonayaan in ay u furfuraan, boolboolna ay u kala dhigaan difaacyada markaasi Atleticadii. Sidan haddii maanta lagu soo muujiyey, waxaana dhihi karaya Liverpool sanadkan Liverpoolsha mid la celin karaya maaha, Liverpoolsha mid la joojin karaya maaha, Liverpoolsha mid aan dhihi karayo sanadkan ugu yaraan semifinalka iyo finalkeedu waa iga diyaar, maxaa yeelay waa wiilal cajiiba, unbelievable. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, marka unbelievable bay ahaayeen. Atleticana laba xidig in marka ay ka qaataan laba kulan oo xiriira, weliba hal kooxa, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. Arnold waa laacib cajiiba, habeen qurux badan isagu qaatay, unbelievable, ha yaqaano waqtiga isagu dhaqaaqayo, cajiiba, laacib caqli badan, isla markaana masaaxada uu isagoo garoonka ka istaagayo iyo weliba sida uga fogaanayo xidigaha waa uu garanayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Atletico Jota waa uu wareeriya, sida kelmadu macno u leedahay. Xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ma garan karaysa xidigaad ammaantid, xidiga ka tagtid. Jurgen Klopp dabcan afkaartiisu sida ugu garaacay ninka markaasi Diego Simeone oo wax cajiibo markaasi aanu ku ammaanayno dhammaan nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool caawa waxay ahayd mid markaa cajiib ahayd, isla markaana shaki aan la gelin karaynin, aad baana markaas iyadoo looga yaabay. Dabcan kulamo kale baa dhacay. Marka laga hadlayo kulamadii dhacay, cajiib bay ahaayeen, weliba xitaa waxay ku guuleysteen kooxihii ciyaaray iyagu in natiijo wanaagsan qaarkood helaan, qaarkoodna iyagu markaa la garaaco. Tusaale, naadiga kubadda cagta Man City oo kale afar gool bay ku adkaatay. Tani waxay siinaysaa groupka markaa mid markaasi uu sii holcayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta PSG barbara baa lagu celiyey, waana markaasi mushkilada marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City. Groupkooda ayaan eegi doonaa, laakiin afarta gool Riyad Mahrez iyo weliba Foden, Sterling iyo weliba Jesus ayay ka kala heleen marka la eego. Stones baana goolka angoolkiis ka dhaliyey. Naadiga kubadda cagta PSG barbaraha ay galeen maxay ka dhigan tahay? Barbaraha ay galeen waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta Man City groupkeedu in si rasmi u hogaaminayso, isla markaana kaalinta koowaad iyagoo ay ku jiraan, isla markaana sagaalaad ay ku jiraan. Dabcan naadiga kubadda cagta Man City waxay u baahan tahay kulamada soo aadan in midna ay badiso, kulanka PSG u harayna barbara ay la timaado, si horyaalka markaa si koobka UEFA Champions League kaalinta koowaad iyagoo ay ugu jiraan. PSG labaad hadday gashana, kulan adag oo weyn ayay markaa 16-ka ku tashanayaan, isla markaana way macsalaameynayaan haddii kulanka ay adkaan waayaan. Dabcan kulankan Club Brugge ayaa kaalinta saddexaad ku jirta, isla markaana dabcan ma sahlana guuldarada soo gaartay Club Brugge, waxay ka dhigan tahay markaasi mid dhibaato waa. Dabcan naadiga kubadda cagta Milan oo iyadu macsalaameynaysa tartankan, iyadu waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badnaynba, waayadii ugu dambeeyey, barbarihii ugu dambeeyey iyagu ka helayaan, weliba dhibicdii ugu horreysay ayay noqonaysaa tartanka marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hogaaminaysa, si rasmiya bay usoo baxaysaa, kaalinteeda kuwaadna banaanka ayay taallaa, lagama hadli karayo. Porto ayaa labaad ku jirta. Naadiga kubadda cagta Atletico afar dhibic bay leedahay, waxay u baahan tahay labada kulan ee soo aadan Milan iyo weliba naadiga Porto inay markaa badiso si usoo baxaan kaalinta labaadna ay u tagaan, waana qasan tahay marka la eego. Milan mucjiso bay u baahan tahay iyadoo inay soo baxdo, sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ugu yaraan inay u dagaalanto Europa League, xitaa Europa Leagueeduna shaki baa ka taagan. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin way soo baxday, iyadoo way gudbaysaa. Ima naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund, sheekadeedu waa mid aan sahlanayn, 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Naadiga kubadda cagta ee markaa Ajax Amsterdam ayaa iyadu garaacday. Ajax iyadu kaalinta labaad markaasi koowaad bay ku jirtaa, 12 dhibcood bay leeyihiin, way soo baxeen marka la eego. Dabcan kaalinta Koowaadna waxay noqonaysaa labada kulan soo aadan hal barbar hadday helaan iyadu mid ay gudbayaan, waayo Dortmund 6 dhibic bay leedahay kaalinta labaad, weliba xitaa Sporting iyadoo 6 dhibic bay leedahay, iyaduna markaasi waa laga warsugayaa cidda markaasi kaalinta labaad xaqiisanaysa. Imaa naadiga kubadda cagta Real Madrid Almuluk sheekadoodu ma sahlana. Inter way adkaatay, 3 gool iyo gool bay ku adkaatay, walow ay adag tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kaalinta koowaad ay hogaaminayso, 9 dhibic ay leedahay, laakiin weli gruupkan laguma kala bixin. Naadiga kubadda cagta Inter waxay leedahay marka la eego 7 dhibic, Shariif waxay leedahay 6 dhibic. Sidaas daraaddeed gruupkan ciddaa baa soo baxaysa, ciddaa baa haraysa ma dhihi karaysad. Markaa Man City marka sheekadeedu waa sheeg kale, kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Hambali baan leenahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Liverpool, Man City kooxihii adkaaday hambalyo baan leenahay, kooxihii laga adkaadana hadlag.